Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku jiray diyaar garowga sanad guurida 74aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saakay oo ay taariikhda 14-kii bisha 12aad 2017-ka, oo ka mid ahayd maalmaha diyaar garowga dabaaldegga Disembar ay isu diyaariyaan ciidanka booliiska, oo ku soo beegan 20-ka Disembar, bishaan 20-keeda, maalinta Arbacada soo socota ah, diyaar garowga iyagoo ku jiro oo waqti interval ay ku jiraan, jaani waxay haysteen waqti ay quraac cunaayeen ahayd, ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka booliiska ayuu gashnay. Ciidanka waa iska mashquulsanaayeen, quraacay cunaayeen. Ciidankii meesha ayagoo tiro kooban oo ciidan oo meel taagneed isku dhex tuuray, waana ku dhex qarxay. Arrintaas ayada ma aha arrin ah maaragtay wax la filawey ma aha. Ciidanka booliiska Soomaaliya shaqooyin badan ay qabtaan. Shaqooyinka ay qabtaan waa nabadgelyada. Inta maanta dhimatay iyo inta dhaawacantay tiro ka badan inay dhimatay diyaar u yihiin ciidanka booliiska, ayagoo nabadgelyada dadka difaaca. Argagixisada iyo baryahan ciidanka booliiska howlgallo badan ay booliiska qaadeen, argagixiso badan ay qabteen oo waxyaabaha kuwa qaraxyada sameeya ka mid ahaayeen, qolyaha bastoolada dadka ku laayay ka mid yihiin. Caddaymo buuxa kuwa loo haayey, garsoorkaa la horgeeyey, maxkamaddaa la saaray. Cadowgana waa laga filanaya inay waxaan wax ka daranba ay sameeyaan runtii, laakiin arrintaas waxay ahayd arrin oo hal qof oo issoo miidaamiyey oo sameeyey. Waa wax adduunka dhan ka dhaca waaye, wax ceeb ku ah maaha ciidanka booliiska. Maarata maanta waxaan dhacay waa wax dhici lahay waaye, laakiin ma ahayn wax ayaga xaggooda sababta ay leeyihiin ma ahayn. Marka waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac. Idaacadaha qaar waxay leeyihiin, leeyahay waxaa dhintay tiro intaas ka badan. Annaga waxaan qaranayna maaha xubin naga baxday inaan been sheegno. Qof uu Ilaahay oofsada aan raha waa nool inaan raahno wax nagu kallifi kara ma jiraan. Ciidanka booliiska tirada aan sheegnaa ka dhimatay, ka geeriyootay, waa shuhadaa waaye, dalkaanay u dhimanayeen. Intaa ka badana inay ka dhintaan ay diyaar u yihiin. Dagaal joogtahay galaan, argagixisay la dagaalamaan, 24 ka saac ay u taagan yihiin. Arrinta maanta dhacday arrin saasay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sheegay inuu idaacadaha qaar ay leeyihiin xubin booliiska ka mid ahaa saas yeeshay. Kama mid ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu nadiif ka yahay wax argagixiso ka soo galay oo xataa hal maalin argagixiso xataa cafis kastaa ku soo galo inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdo ma qaadan. Annaga ma qorno, ciidanka booliiska ma qortaan dadkaas oo kale. Argagixisada argagixisay noo tahay. Hal maalin qof argagixiso soo galay, xataa waxaan ku dadaalnaa inuusan ciidanka booliiska ka mid noqonin qof dembis xukun maxkamadeed ku soo dhacay. Shuruudaha ciidanka booliiska lagu qoray ka mid tahay. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday saasay ahayd. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ballan qaadaynaa annaga oo mas'uul ka ah ciidankaas dhintay iyo kuwa nool intaba inaan ubadkooda daryeeli doonno. Hadda waxaan dhisnay kollejo, xarun xanaanada agoonta booliiska lagu xanaanayn doono. Waxa aan u dhisnay xaruntaasna waxay ahayd sida maanta dhacday isla mid ah, inuu niyad sami ku shaqeeyo xubinta booliiska Soomaaliyeed ah, asiga oo qalbiga ku haayo in ubadkiisa beri la daryeeli doono, inuu dalka u dhinto, laakiin asagoon welwel qabin oo niyadsan ou shaqeeyo oo aaminsan berri ilmihiisa meel ay ku hoydaan iyo tacliin iyo waxbarasho inay helayaan, dalkana uu dhintay. Qorshahayna saas u ahay. Xaruntii waa diyaarsan tahay.